Al Rayaan Maternity Hospital. Dhibaatada xanuunada ku dhacaya aadmigu dhan kastay ahaadaan, haweenka iyo dhallaanka nugul oy dhantaalaan, dhakhaatiir in loo helo iyo xarumo dhowriyo adeeg loo dhammaystiro ayaa lagaga dhunta. Al Rayaan Maternity Hospital waa xarun casri ah oo ka shaqaysa la talinta hooyada uurka leh, la tacaalidda xanuunada dhiigkarka hooyada uurka leh, la tacaalidda xanuunada macaanka amaba sonkorta hooyada uurka leh, daaweynta xanuunada hooyada iyo dhallaanka, daaweynta xanuunada hore ee wakhtiga uurka, daryeelka guud ee hooyada iyo dhallaanka, qalitaanka hooyada uurka leh, qalitaanka fiixaha iyo burooyinka, daaweynta infekshanka soo noqnoqda, daaweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, Ilaahay baa dhalmada bixiye, iyo eegista tuubooyinka xidhma ee loo yaqaano HSG. Al Rayaan Maternity Hospital waxaa ka howlgala Dr Mahad Cabdi Yaasiin oo ah digtoor ku takhasusay xanuunada hooyada iyo dhallaanka, Dr Cabdisamed Axmed Caydiid oo ku takhasusay cudurrada carruurta, Dr Maxamed Xawaadle oo ku takhasusay qalitaanada guud iyo Dr Cabdiraxmaan Maxamed Faarax oo ku takhasusay cudurrada guud. Al Rayaan Maternity Hospital waxa uu ku yaalaa New Hargeysa, gaar ahaana waddada Cali Waran Cadde. Marka dalcadda aad waxoogaa korto ayuu galbeed kaa qabanaya boodhkiisu, ama kala xidhiir telefoonada 4412982 iyo 4403195.